Hey, waa Saadiq Wadani iyo groupkiisa. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar idinka tusino koorsooyinkii maanta waa live-ka noo ahaa taxanaha ardadeennii ayaan waxaan isku dayaynaa wax yar oo tijaaba inaan kasoo qaadno, annaga oo jecel dadka aan weli kasoo qayb galin inaan uga faa'iideyno. Waagaag, maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano Jungle Scout, annagoo ka baari doona waxa loo yaqaano fursadaha markaan diyaarka ah oo u baahan in qofka inuu ka faa'iidaysto ama inuu private label ka sameeyo, Alibaba ka raadiyo ama Global Source iyo meelaha la halmaala, kadib oo alaabtaas usoo diro Amazon ama eBay ama Etsy ama Shopify, siduu qofka wax u aaminsan yahay. Wahagaag, waxaan gudaha u galaynaa meesha loo yaqaano Jungle Scout. Haddii aan history wax yar ka hadalno, waxaan rabnaa dadka inaan u iclaamino annaga ma nihi dad hadda bilaabay. Saxaga ka arkaysaan 2017kii ayaan Jungle Scout marka uu soo baxay uu hawada soo galay, wuxuu soo galay 2015kii. Xaggaa magaceena saa ka aragtaan, iyadana waa 2017kii waqtiga aan la kowsanay, aan la bilownay waxaa loo yaqaano Jungle Scout. Jungle Scout wuxuu soo baxay 2015kii. Waxa ay inta badan ay ahaayeen ilaa 11 qofood, laakiin markii 2017kii ay soo gaareen ayaa waxay ka dhigeen public. Waxaan ku jiraa dadkii ugu horreeyay. Price-yada aan ku qaadanay wuxuu ahaa 197, maantana waxay maraysaa $449. Waaga gudahaan u galayna. Markaa Jungle Scout aan gudaha usoo gasho, waxaa jira method fara badan aa wax ku raadin kartid. Methodyadan way badan yihiin, waa midba maalinba waxaan isku dayi doonaa inaan fursad yar idinkaga soo faa'iidano, laakiin intooda badan waxaa ka faa'iidaystay oo aan maalin walba oo Sabtiya iyo maalin walba aan Sabtiya aan live usoo wada galna, anagoo product live ardayda kamid ah aan wada raadino. Laakiin maanta waxaan ku hormari doonaa opportunity finder waxa loo yaqaano. Okay, opportunity finder waana waxyaabahu caanka ku yahay waxa loo yaqaano Jungle Scout. Okay, markaad opportunity finder, usually you come in here, waxaa ku dhufanaysaa product, markaas kadib waxaa ka dooranaysaa opportunity finder. Click markaas siisid, waxaa kusoo baxay categoriyadan. You will choose any category, category alle categoryga rabta ayaad ka dooranaysaa. And usually faraha waxyaabaha aad loo baahan yahay inaad ka lahato waxaa kamid ah grocery, gourmet, waxyaabaha raashinka, waxyaabaha la halmaala and iyo waxyaabaha babyga isaga lexo. Okay, so that was the something oo u baahan FDA, laakiin waxyaabaha kale waad raadin kartaa, wax alla waxaad is leedahay way kuu shaqaynayaan. Very much waxaan isku dayaynaa kitchen and dining, that was the number one, waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo sports outdoor. Okay, labadaas shay aan isku dayna. Xagga marka aad soo gasho, categorigan is wide open, waxyaabo fara badan ayaad ka samayn kartaa. Waxaa leedahay productigan ma high demand baa product loo baahan yahay mise good opportunity? High demand I don't say aniga inta badan, laakiin good opportunity waxay ku siinaysaa tirada number 7, laakiin waa ka hoos marin kartaa haddaa u baahan tahay six, seven, qof yaroo daciif ah. Low competition waa inay noqotaa, that means very meesha daarad waa ka dheerayn kartaa, waa ka gaabin kartaa, very low waa ka dhigi kartaa, very low competitionkeeda aad u yaryahay iyadana. And waxaan usually ana one by one iyo arday group aan u siinaa sida loo isticmaalo softwarekan iyada iyo software kaloo la halmaala. So waxaan dhihi karnaa low competitor waa sameynay, low seasonally dhan waa iska xiraynaa, we don't need a very low aan ka dhigaynaa. Seasonally shayga waa sida Christmaska iyo meelaha la halmaala sameeya. Alaab kor u socota miya mise alaab kale, alaab pricekeeda intaa yahay miya? Annaga usually alaabta aan raadin waxay ahaan kartaa, haddaan dhahno wuxuuna siinaya $30, laakiin waxaan leenahay alaabtu waa inay ahaataa $20, alaab la iibin karo. Okay, so saa laaligeed waxaan ka heli doonaa waxaa loo yaqaano $10 ama 8 ama $9 oo faa'iido ah. So waxaan rabnaa ii sheegaana 30 days search trendingkeeda ma eegnaa. Waxaan leenahay monthly search volume, average month waxaa la iibiya bishii, waxaan iska leenahay 200 pieces. Okay, no, let's say 100 pieces, maadaama low competition aan leenahay alaabta 100 pieces. We want to see what exactly uu aana meesha noo soo gelin noo soo saari doono. Teeda kalena waxaan ka saaraynaa excluded, waxaan ka dhigaynaa waan ka saaraynaa aana waxyaabaha brandka wax ka saarna, brand sida Nike, Apple iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan leenahay search. Waa dooran kartaa category alla category aa u baahato, laakiin categoryga annaga aan raadinayno. So categoriyada hadda noo soo baxay meeshan waxay yihiin Nicheka ugu soreeya waa 9, waa 1 ilaa 10. 9 ayuu noo soo saaray. Waxa uuna leeyahay unit sold bishii waxaa la iibiyaa 5325. Annaga 200 lan weydiina mogta. So waxaan raadsanaynaa midka ugu daciifsan, okay, iyo waxa la heli karo. Kitchen and dining, simple modern water, and you can look from here and you can look from kitchen and dining. Waxaan raadinaynaa food pressure variation. Pricekana waa fiirinaa la iibiyo, bar intuu kor u socdana waa eegayna. Waxaan iska ilaalinaynaa calaamaha surge trending hoos u dhaco iyo calaamadaha kor u socda. 39 percentage out of it, 151 841 la iibiyey. Circulate water bottle starter kit, but this is, here you go, sports waxaa waa utility sportska iyo outdoor. Waxaan fiirin doonaa alaabtan. Bishii waxaa la iibiyaa 843 ayaa la iibiyaa bishii. Waxaa laga faa'iidaa 40. Waxaa pricekeedu waxa uu yahay average pricekeeda oo la iibiyo $40.91. Okay, so marka waxaan is leenahay aan weli waxaan annaga waxaan codsanay $20 price laakiin waxa uuna siinayaa wax ka badan intaas. Hoosaan u soconaynaa weli, alaabta waa sii degayna, way sii yaraanaysaa. Ninekan as long aan ku jirna is okay. Way sii yaraanaysaa. 51 22 aan aragnaa. CG gas, we don't even know waxa CJ gas uu yahay. Sports waaye, 2100 ayaa la iibiyaa. Dodger shirts, kan waa Dodger shirt, waa local brand waaye, waa isaga leexanaynaa. 24, so it's William swimming pot holder, we don't know, could be inuu brand yahay, laakiin eeg haddana searching trendigiis hoos ayuu usii dhacay, 00, and a competition very low aan ka dhiganay. So that shows us alaabtan inay cusub tahay, February 29, April 12. So nambaradina hoosay usii dhacayaan. Marka dib aan u noqonaynaa midkii aan dooranay 843 ga ahaa ayaan ku dhufsanaynaa. This is circle water bottle. Waxaan leenahay Amazon nagee meeshaas. Waxaan tegi doonaa barta ay ku sugan tahay dhalada iyada ah, circuit. So circuit 22 plastic water bottle kit with the blue lid, one fruit, waa kana 28.99 ayaa la iibiyaa. So this is the company waaye oo brand ah, brand company. All right, so annaga muhiimadda aan usoo galnay waxa ay tahay waa inaan ka helnaa mid ka duwan midka xagga ku jira, inaan u raadino nooc noocyadan kasii duwan oo nooc kale ah. Waa hagaag. Marka muhiimadda nooga muhiimsan waxa ay tahay aan ku raadin doono 27 24. So very much kalarada noocaana. Finally, what is your favorite? Magaca ku qoran waa dhinacay u qalloocdaa sida kan oo kale. Waxaan raadinaynaa wax dhinaceedoo kale ah oo u qalma. Alaabahan they make good money of it, lacag fiican ay ka sameeyaan. Waqtiga ay soo baxday, you see, Amazon xataa way iibinaysaa. So FBM uu ninkan ku iibinaya, asigana Amazon 32 ay iibinaysaa. Amazon nafteeda la bid gareeyay timeka ay soo baxday, September, FBM. So very much it looks like dadka inay intooda badan iibinayaan. Ninkanna waa generic, that means qof cusub aanan weli qaadanin waxa loo yaqaano, weli muusan qaadanin waxa loo yaqaano brand. So let's dig this guy and see alaabtan inaan gudaha u gali karno. Okay, let's click it here. Aan ku dhufan, aan gudaha u galno maadaama ninkaas uu generic yahay. Waxaan fiirinaynaa inta uu iibiyo. You see, wow, he has a good feedback. Waxaan eegaynaa feedbackiisa iyo alaabtan meesha laga heli karo. Waa hagaag. So automatically waxaan aragnaa annaga waxa loo yaqaano red flag. Red flag macnaheedu wuxuu yahay calaamadda hadday Amazon alaabtan iibinayso, annaga as a group iyo annaga iyo ardadeenna always we stay away. Waxaa la yidhi nin gurigiisa lagulama gorgortamo. Amazon iyada platformkan leh, price sidoo doontay ka yeeli kartaa, sidoo doontay ka socon kartaa. Da sidaa laaligeed waxa ay noqonaysaa bartan iyada inaan ka soconno maadaama ay alaabtan Amazon iibinayso. Sideen ku ogaanay inay Amazon iibinayso? Once I click here, this is the software kan haddan waxaa la dhahaa iyada ana Keepa. Markaan click xagga siiyo, Amazon way ka baxday, laakiin haddaan ku dhufto, Amazon way ku jirtaa. Calaamadda haddaa aragto pinkiga ah meeshan saan u wada taxan, Amazon ayaa ku jirta. Hal maalin xataa maysan noqon out of stock. Okay, last 3 month hal maalin maysan noqon out of stock. Alaabtan way cusub tahay, laakiin Amazon ayaa ku dhegan. So nooceeda kale haddaan u baahannahay inaan helno, waxa aan tegi karnaa, highlight baan leenahay, Google, copy, waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaanay Alibaba. It's easy. Soonsa Alibaba ka aragta alaabtan inay taalo. Annaga waxaan haynaa suppliero fara badan oo nala jooga.
Supplier fara badan oo aan ku leenahay China, and then supplierkii ayaan u sheegay alaabtan way socotaa, waxaan u baahnaa alaabtan inaad noo soo iibiso oo aad noogu keento price fiican. Check this out. Okay, automatically hadda waxaan aragnaa alaabtan iyada ah noocii nooc ka duwan oo u dhigma in xaggan lagu iibinayo, noocii nooc ka duwan in xagga lagu iibinayo, 500 pieces na la iibinayo. Okay, so let's keep going. Okay, so automatically aniga kii ugu fiicnaa aan arkay waxa uu ahaa kuwii hore number one ka ahaa. So sinasaan helnay meeshan, and waxa aad sameynaysaa ugu muhiimsan, and waxaa lagu leeyahay 50 to 4 500 waxaan kaa qaadi doonaa $4.50. Marka aad sample dalbanaysa inta ugu horeysa, waxaa muhiimsan in aad hesho waxa loo yaqaano trayer. 500 marka aad ku dhufato $4.50, we don't want inaan wax kale ka iibsano. Waxa aan dooranaynaa colorka aan rabno. Coloradii very much different. We will see which color. Pinkigan is okay. Magacaa ku qoran sugar, sugar baa ku qoran. We don't want inaan magacooda ku gadno. Waxaan u baahannahay magac kale ama magaceen inaan uga soo qaadano haddii aad brand lahayn oo trademark aad weli ka xareynin. So we just want to add it a mixed color ayaan qofkan weydiin karnaa oo shan xabo kala duwan oo 400 pieces ah oo 500 pieces ah. Okay, so sidee marka aan ku samayn karnaa? Waa aragnaa pricekan 450 inaan aan uga soo qaadi karno companigan asiga ah. Blackiisa color is very beautiful. Aad buu colorkan 650 millimeter ayuu qaadaya. Trinid ayaa la dhahaa colorkan. So waxaan rabnaa alaabtan iyada in lagu iibinayo Amazon. Marka ugu horeysaba inaan ogaano, waxaan leenahay flavor scans, smoking, drinking, met flavoring, customer flavoring. Okay, so waxaan tegaynaa isla iyadii meeshii loo yaqaanay Amazon. Waxaan leenahay titlekaas iyada ah highlighted. Okay, waxaan hubnaa maalin walba inaan ku heli karno product aad ku iibiso Amazon. Okay, so this shows you this product inay cusub tahay, aysan inta xataa weli soo gaarin. Sababta aan ku garanayno waxay tahay productigan ku cusub tahay supplierka naftigiisa when this product is available. Okay, and shipmentiga ma arkaysaa? Shipmentiga annaga we can avoid. Haddii aad leedahay, wuxuu ku leeyahay 50 pieces haddaad qaadanayso, waxaan kugu soo ship garayn doonaa very much $55. Okay, 50 pieces markaa $55 aad u qaybiso, again waxay noqonaysaa a dollar additional, $1 dheeraada. So meeshaas waxay tegi doontaa $5.50. Okay, automatically waa arkaysaa. Haddii ay noqoto waxaan u baahanahay haddaad tirahdid, and haddaad tirahdid waxaan u baahanahay 100 pieces, let's say 100 pieces aan dhahno, waxay noqonaysaa in lagugu soo diro 100 pieces, waxay noqonaysaa 450, waxaana lagugu soo ship garaynaya $112.50. Waxay noqonaysaa 562 markaad u qaybiso 100, maxaa la dhahaa, 100 xabana waxay ku noqon doontaa $5.60. Okay, Amazon waxay kugu imaanaysaa boqolkaas xabo $5.60. Haddii alaabtan comparison ku sameyno oo aan tagno meesha loo yaqaano Jungle Scout oo aan ka soo raacnay alaabtan iyadaas, ASINkaasaan copy garaynayna. Waxaan leenahay product estimator. Waxaan rabaa sell on Amazon. Okay, estimate FBA fee, calculate profit estimation. Waxaan estimate garaynaynaa alaabta inay tahay sale price. Alaabtan waxaa la iibinayaa how much sale price? $29. Ninkan alaabtan waxaa la iibinayaa 20, yeah, 28.99. Annaga let's say 19.99. Okay, isma waaleyno, 19.99, $20, sorry. Shipping weight, I will say alaabtan shippingkeeda kama badnaa £2 ka dheh. Shipping credit do, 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 do. 111 ay ahayd, so 100 xabo like markaan u qaybiyo do, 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 do. Okay, cost inquiry, costigaygana wuxuu ahaa aniga $6. Okay, cost to ship waa ku jira ama I'm not gonna charge. Waxyaabo kale waa isaga dara, $1 aan isaga daraya. So automatically desire amount and alaabtan iyada ah $53, waxaan leenahay you should have sell price of $18, net profitkeena waxa uu noqon doonaa $13. Okay, so that's the how ana ii sheeg oo aad alaabtan. So annaga desire pricekeena wuxuu noqday sale pricekeena 20, shipping weight waa 2 pound oo ilaa toosan China ugu soo bixin karno. Shipping creditkeena, costiga alaabta nooga fadhiso 7 $12 ayaa meesha naga gashay. Amazon maxay naga qaadan doontaa cost per fee? Ana costigeena waa 11.81, itemka miscellaneous aan kasoo bixinay, and Amazon fees $4.81, category referral fee, blah blah, effective fee percentage 18% out of 90. Lacagta annaga aan heli doono waxay noqonaysaa maadaama aan ku iibino, you should have a sale price 18. Hataa anaad waxaa lagu leeyahay pricekan waa inaa gadaa $18 3 cent. Let me put $18 3 cent meeshaas. So when is I put $18 3 cent price, faa'iidadeedu waxay noqon doontaa $11 98 cents. Marka $11 98 cent 100 ku dhufato, halkaa waxaa kala baxday waxaa loo yaqaano 100,000 iyo wax la jira. Next timeka aad dalbanaysa markaasna waxaad dalban kartaa waxyaabo fara badan. Haddii aad geliso 500, halkaa waxaa kala baxday $5,000 waxa loo yaqaano. And realityga waxaan xaggan every Saturday ana coursigan iyada ana hadda productiga hadda annagaa iska aragnay ugama aan hadal, product kale aan uga hadalnay, taas oo ii sheeg noo fududaynaysa inaan annaga aan qorshahan ayaga ah aan dadka uga faa'iideyno oo maalin isbuuc walba aan dadka uga faa'iideyno. Haddana annaga product waxaan idinka iloo productigeena maxay dheer tahay alaabtan, waxay dheer tahay idin sheegaya alaabtan. Is a 20 milligram, okay, 40 mil, 20 mil. Annaga kaan rabno inaan gadno waa 650 mil, way ka weyn tahay. Okay, so that was the additional. You can add the price ka and big number saan oo kale inta ugu qori kartaa sida hadda sawirkan yahay meesha ku gelinaysa, automatically people will buy. So that's how you make. Haddaa u baahan tahay productigan, maanta waa taariikhda waxay tahay 13, waxaan soo gelin doonaa Saturdayga ama Saturdayga xiga ama isla weekend dhexdiisa. Haddaa u baahan tahay productigan, waa ka faa'iidaysan kartaa sidaad ugu soo diraysa macluumaadka la halmaala, iyo haddii aad u baahan tahay alaabtan inspection in lagaa tijaabiyo oo China aan ii sheeg dadka aan joogna aan kugu dirno. Pricekan hadda 450, waxaa ogsoonahay inaad $3 20 cent macal shipping marka lagu daro inuu $4 alaabtan aan warehouseka Amazon aan kugu soo diri karno. Training aan bixino iyo kuwa ka badan oo lamida trainingadan oo muddada soconaya every Saturday, ardadeena aan ilaa 20 wax ka badan ayaan training kala duwan xaggan ku siinaa every Saturday 1:30, ardadaasoo onlineka noo soo wada gala, qaarkoodna aan face to face u wada kulan inta badan, inkastuu Ramadaankan xoogaa maalmahan kala celiyey. Marka waxaan jeclaan lahayn, walaalayaal, inaad koorsooyinkan kasoo qayb gashaan haddii aad jeceshihiin aana Ilaha nolosha wax ka bedela, noloshiina wax ka bedeshaan. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisoo idin leh, hey, inta uu xooga shaqayn lahaa, hey walaalayaal, caqliga ha shaqeeya. Maalinta idin wacnaata.